Somaliland oo muddo dheer u dagaalamaysay aqoonsi caalami ah ayaa qaaday tallaabo cusub oo dunida inteeda kale ay hadalhayso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa aqbalay in Somaliland safaarad rasmi ah ka furato magaalada Qudus, tallaabo ay si degdeg ah u soo dhoweysay dowladda Israa'il, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Gideon Saar. Laakiin maxay ka dhigan tahay in Somaliland safaarad ka furato magaalada ugu muranka badan dunida? Oo waxay albaab cusub u furaysaa xidhiidhka Israa'il iyo Somaliland, mise waxay hurin kartaa cadaadis siyaasadeed oo cusub? Qudus waa magaalo ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee dunidu. Waa magaalo ay taariikhdeeda ku qoran tahay dhiigdaadin iyo siyaasad. Haddana maanta magaca Somaliland ayaa lagu dhex arkaya doodaha ugu culus ee ka socda dunida. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa xogaha qarsoon ee ka dambeeya tallaabadan, saamaynta ay ku yeelan karto xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il, iyo sababta ay arrintani u noqotay mawduuca ugu hadalinta badan saacadihii u dambeeyey dunida. Magaalada Qudus oo muddo dheer ahayd xarunta xiisadaha siyaasadda iyo loolanka diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe ayaa mar kale noqotay goob ay indhaha caalamka ku soo jeesteen, kadib markii uu soo baxay hadal si weyn u gilgilay saaxadda siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan furitaanka safaaradda Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus. Hadalka wasiirka Israa'il ma ahayn oo keliya soo dhoweyn diblomaasiyadeed, balse waxa uu xambaarsanaa fariimo siyaasadeed oo miisaan culus leh. Israa'il waxay tallaabadan u aragtaa albaab cusub oo lagu xoojinayo xidhiidhka ay la leedahay Somaliland, xilli ay dunidu si dhow ula socoto isbedelada cusub ee ka socda Geeska Afrika. Wasiirka ayaa sheegay in labada dhinac ay si wada jira uga shaqayn doonaan hirgelinta qorshaha safaaradda, isagoo oo tilmaamay in xidhiidhka labada dhinac uu galay marxalad cusub oo ka duwan heerkii hore loo ogaa. Qudus oo Israa'il u aqoonsan tahay caasimadeeda rasmiga ah ayaa muddo dheer ahayd magaalo muran siyaasadeed iyo mid diiniyaba leh. Dalal badan oo caalamka ah ayaa safaaradahooda kula Talaabiib, halka qaar kooban oo keliya ay safaarada ka furteen magaalada Qudus. Sidaas darteed hadalka Israa'il ee sheegaya in safaaradda Somaliland ay noqon doonto safaaraddii sideedaad ee laga furo magaalada Qudus waxa uu xambaarsan yahay astaan siyaasadeed oo miisaan culus leh. Tallaabadan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay sare u qaadi karto muuqaalka Somaliland ee caalamka, gaar ahaan marka laga hadlayo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso quwadaha gobolka iyo caalamka. Muddo dheer Somaliland waxa ay ku howlaneyd raadinta aqoonsi caalamiya, iyadoo isku dayeysay inay dunida ku qanciso inay tahay dal leh nidaam dowladnimo, amni iyo dimuqraadiyad ka duwan xaaladaha kale ee ka jira Soomaaliya inteeda kale. Haddaba xidhiidh kasta oo heerkan gaadho, gaar ahaan marka uu la xidhiidho Israa'il oo saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamka, waxa uu noqonayaa dhacdo si gaara loo eegayo. Waxaa jira falanqeeyaal aaminsan in Israa'iil ay doonayso goobta juqraafiga ah ee Somaliland ay ku taallo, gaar ahaan Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey noqotay meel si weyn loo hadalayo, iyada oo quwadaha kala duwani ay xiiseynayaan muhiimadda goobta ay ku taallo. Dhanka kale, taageerayaasha tallaabadan waxa ay ku doodayaan in Somaliland xaq u leedahay inay samaysato xidhiidh kasta oo diblomaasiyadeed oo dan u ah mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo dhaqaalaheeda. Waxa ay tilmaamayaan inay dunidu maanta ku shaqaynayso dano iyo iskaashi istaraatiiji ah, islamarkaana aan horumar la gaadhi karin iyada oo la go'doonsan yahay. Si kastaba haatee, arrintani waxay dhalin kartaa falcelin xooggan oo ka timaada dalalka Carabta iyo waddamo kale oo si gaara u taageeray qadiyadda Falastiin. Magaalada Qudus lafteeda ayaa weli ah xudunta khilaafka Israa'il iyo Falastiin. Waxaa jira dowlado badan oo aan weli u aqoonsan Qudus inay tahay caasimadda Israa'il. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aanka Somaliland uu noqon karo mid la faa'iidooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, balse islamarkaana xambaarsan culayso siyaasadeed oo u baahan xisaabtan dheer iyo dheelitirnaan siyaasadeed. Wararka la xidhiidha xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada uga dhex muuqday warbaahinta caalamka. Waxayse soo taraya hadallada tilmaamaya iskaashi ku saabsan ganacsi, amni, tiknolojiyad iyo maalgashi. Dad badan ayaa hadda isweydiinaya: ma noqon kartaa tallaabadani albaab cusub oo Somaliland u fura aqoonsiyo caalamiya, mise waxay abuuri doontaa cadaadis siyaasadeed oo cusub? Su-aashan weli jawaab rasmi ah looma helin, laakiin waxaa muuqata in gobolka Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo isbedelayaan xulafadii iyo danihii istaraatiijiga ah ee hore. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda hogaamiye doonaya inuu Somaliland ku hogaamiyo siyaasad dibadeed oo firfircoon, xil ay dunidu dib u qaabeen ku samaynayso xidhiidhadeeda gobolka. Dhanka Israa'il, tallaabadani waxa ay noqon kartaa fursad ay ku xoojinayso jiritaankeeda Geeska Afrika, oo ah meel ay ku loolamaan dana amni, ganacsi iyo saameyn siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Wax walba marka la isku soo wada duubo, furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus ma aha oo keliya arrin diblomaasiyadeed, balse waa dhacdo xambaarsan fariimo siyaasadeed, istaraatiiji iyo kuwo caalamiya oo saameynteeda laga dareemi karo gobolka iyo dunida. Indhaha siyaasadda caalamku waxay hadda si gaara ugu soo jeedaan Somaliland iyo tallaabada xigta ee la qaadi doono.